Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa si toosa nooga daawanaysa Universal TV.
Shirka jaraa'id ayaa hadda bilaabanaya.
Taliyaha ciidanka booliska, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka. Halkan ayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda COVID-19 iyo sidoo kale guud ahaan dalka looga hadli doonaa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan annaga isugu kin yeernay haddaad tihiin bahda warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen ee fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyayaasha ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fawsiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada. Isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Wasiir, intaada ka bixin, shir jaraa'id oo musharaxiintu dhawaan qabteen.
Horta wasiirku haynooga warramo su-aalaha, waan ka jawaabaynaa markaa. Wasiir Fawsiya markay dhameeyaan kabacdi waan ka jawaabaynaa.
Thank you.
Mahadsan tahay wasiir Dube. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka oo idin sheegay, aad maqlayseen ayaamahan wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegay. Waxaan maqalnaa dad badan Oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan register garayn. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood laga arkay inuu waddanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni noogu timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiga waddanka soo gala. Waxaa noo socda baaritaan ay naga caawinaysa Hay'adda Caafimaadka Adduunka in la ogaado viruska noociisu inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meel goobihii lagu kulmaayay laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa, haddii Alla idmo, oo mar dhow imaan doona waddanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, immigrationka ama warbaahinta oo kaleeto, qaybaha ugu nugul in cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadiro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan ee khatara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada sharafta badan iyo taliyaasha iyo dhammaan warbaahinta, aad iyo aad aad mahadsantihiin. In aan yarayno muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisaayey caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaha oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka, inteenuba waxaan ku dadaalnaa badqabka bulshada ayaa mas-uulka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bedqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Saacad wasiir, waa VOA. Laba su-aal laan ku weydiiyey. Wasaaradda amniga aad wasiir ka tahay, maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynayaan mucaaradku, wuxuu ka dhacayaa Muqdisho. Maxaa idinkaa qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go-aankiina? Mase aaminsanta adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay, inay xaq u leeyihiin?
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waayo. Laakiin dowladda waxaa hore iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto, saas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaraddeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshada isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aad u mahadsantihiin.
Marka ma dhacay baa leedahay mudaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wasiir, wuu jiraa, way ballan qaadeen, way alaamiyeen. Marka ma dhacaya, ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto.
Laakiin way sheegeen inay
Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si Cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadnaamiirto. Marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalna wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar oo annagu mudaaharad uga hadlayno ma jiraan.
Laakiin hadalka musharaxiinta waa beeninaysaa, wasiir, miya?
Ani waxaan maana wad ku filaya warkaas.
Warkaas waa filan yahay. Waxaan un idiin sheegayaa, haddii la yidhi yaan shan qof xafiis isugu imanin, dee 50 qofna maxaa u malaynaysaa? Dee sudka xisaabta ku fiican.
Arrintan koroonaha waxay leeyihiin siyaasiyiin, Cabdikariim Xuseen Guuleed baa kamid ah oo saaka warbaahinta la hadlayay. Dowladdan weliba waqtiga uu ka dhacay ee hogaaminta marmarsiyay ka dhiganaysaa oo yani inay doorasho qabata ma rabto. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirkii kaa horreeyey waxaa jirtay oraha lagu xasuusto oo "Corona, you must be out." Marka adiga laftigaaga ma laga yaabaa in maanta warbaahinta oraha kaa diiwaan geliso?
Arrinta muhiimka waxaa weeye arrinta caafimaadka, wasiirka caafimaadka ka hadlaysa. Waxaan rabnaa kaysaskii ugu dambeeyey ee dunida marka sidan oo kale xaaladdu serious u noqoto, xataa ganaax baa ka waajiba, ganaax baa ka waajiba. Iminka intii amarku soo baxay weli waa isku dhowdhowdihiin. Amar baa soo baxay, inaa kala durugtaanna waa ku talin lahaa, laanna waa amar dowlo, lama diido. Arrimaha caafimaad ku saabsan, kaysaskii ugu dambeeyey 48-kii saacadood, Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay. Shiikhaynii weynaa baa dhintay xalay isaguna, Sheekh Nuur Baaruud, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa wasiirku inuu balkiiska ugu dambeeyey, ma rabno inaad malaawaal wax lagu dhisay si wasiirka horta ha ka jawaabo su'aasha.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Martiini waxaa ku dhimatay 15 qofood. Waxaa hadda jirta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan kasoo tagay, sagaal qofood ayaa ambulance joogtay oo sugaysa in isbitaalka la geliyo. Noocan wuxuu u eg yahay nooca aad u fida, laga baqay. Dad badanoo dibadda ka yimidaa noo yimid, Soomaali ah, ajnabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadinay wave-kii hore, Ilaahay amarkiis, waxay ahayd taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayno ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xafidi karto u xafido. Waa mahadsantahay.
Su-aal caafimaad rabaa, wasiir. Waxaa jira su-aal caafimaad ku weydiinaya. Magacayga waa Cabaas, Mustaqbal Median ka socdaa. Waxaa la leeyahay dhimashadu aad bay u korortay oo wejigii koowaad lama mid aan hadda. Saas ay tahay, warar soo baxay waxay sheegayaan in oxygen la'aan dadku ay u dhimanayaan. Dowladdu awood ma u leedahay inay maareyso dadka coronavirus hadda uu soo ridanayo, weliba dadka halista ah?
Waa mahadsan tahay, Mustaqbal Radio. Dabcan dowladda in allaale intii tabarteeda ah waa isku geynaysaa. Oksijiin la'aan hal qof oo u dhintay Martiini ma jirto. Waa jirtaa inuu marmar sii gabagaboobayo, meelo badan laga dalbo, la ururiyo. Shaqaalaha caafimaadka Martiini ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga naftirkooda, laakiin waa waajibkana saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan.
Wasiir, waa mahadsanta. Hal mar ee corona dadku waad ka wacyigelinaysaan inay kala fogaadaan, isku soo baxna waa la iclaamiyo iyo kumanaan dad ay isugu imaanayaan. Miyaana dadkaas ayaga laga wacyigelinayno aysan saameyn ku yeelanayn? May hay'adihii amniga
Waxaan hadda u taagannahay waxa waaye isu soo baxa iyo shirarka iyo shaqo meelaha lagu shaqeeyo dadka inaysan isugu tegin si loo taxadaro. Waa mahadsanta.
Wasiir, hal su'aal rabaa caafimaad inaan ku weydiiyo.
Hal waxaan kala garay awaamiirtan soo baxday ka soo baxday xukuumaddu waxa weeye in la joojiyey isu urur, isu imaatin, xafiisyadii iyo shaqaalihii la fasaxay. Waana dhammaanteen waxayna wada saameynaya. Qof kasta oo aan garanayno qof baa jiran maanta oo waa ogtihiin xaaladda lagu jiro dalku. Xaaladda waxaynu ku jirnaa runtii naxdin badan. Waxaan rabnaa inaan u fekerno haddii xaaladdu sidan hadda uu Radio Mustaqbal lagu eedaynayo uu leeyahay oxygen baa qof u dhintay, haddii xaaladdu ka baxdo oo ay cuslaato, xukuumadda ayadda qaadanaysa. Sababtaa darteed baan rabnaa inaanu xakamayno xanuunka, inaan xakamayno badqabka dadweynaha, shacabka Soomaaliyeedna inay kula shaqeeyaan xukuumadda. Sidaasaan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Waa lagu dhamaystira, waa lagu dhamaystira. Waxay cid gaara.
Laakiin corona xaaladiisa adagta ayaa banaanbaxyo la qabtay oo gobolka Banaadir looga hadlaayo oo lagu soo dhaweynayo maqaamka. Muxuu ka duwan yahay coronahan kaas?
Amarku maanta soo baxay.
Waxaa markaasi halkan kusoo dhammaaday shir jaraa'id oo warbaahinta ay u qabteen Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda ammaanka iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka, dhammaanna shirkooda jaraa'id waxay uga hadlayeen arrimaha la xiriira ammaanka iyo COVID-19. Waxaa la sheegay in la baajiyey isku imaatinka dadweynaha oo markaasi ay ka mid tahay banaabaxa Jimcaha ay ku baaqeen Midooda Musharaxiinta Soomaaliya. Marka wasaaraddu, inkastoo aanu wasiirku si rasmiya uusan u carabaabin oo shirkaas banaanbaxaas waa la joojinaya uusan dhixin, haddana waxa uu tilmaamay in markaasi la samayn doono in dadku aysan isku soo bixi doonin, laamaha ammaankuna ay ka hortegi doonaan. Marka waxay u muuqataa in banaanbaxaasi uu sidaa ku baaqanayo. Waxaad nagala socoteen Mustaqbal Media, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah oo idin leh nabadgelyo.